Dadka qaar bay sabraas ku noqotay ama su-aashan isweydiinayay: wiilkan Liibaan Cabdirasaaq la yidhaahdo ee Jabuutiyaanka ee calanwadaha ah, maxaa sida Cumar Cartan oo kale loogu buunbuunin waayey? Hadda macnaha kaftaniga ma aha, dadka qaar baa saas lahaa. Horta walaalkan Cumar Cartan waa la dhibaateeyey oo macnaha dee dowlado iyo sharciyo iyo waxbaa kasoo horjeestay. Markaa waa loo kacay oo waxaa la rabay, maadaama oo wax loo diiday, wixii loo diiday wax ka wanaagsan ama wax u dhigma in mar un loo sameeyo. Macnaha wuxuu ahaa dee wiil Soomaaliyeed oy Soomaaliya oo dhan u kacday oo lalahaa wixii kusoo maray ka maydho, annaga ku garab taagan. Laakiin calansidaha ama Liibaan Cabdirasaaq ama wiilka Jabuutiyaanka garab inoogumuna baahnayn, dowlad garabkeedu haystay oo macnaha qof la dhibaateeyey muuna ahayn. Midda kalena, dadka Jabuutiyaanka ama fanaan ha ahaado ama si kale caan ha u ahaado ama xafiisa ka shaqeeyo ama dowladda ha ku jiro ama shacab wax haysta ha ahaado, waxyaabo iyaga u dhib yar oo Soomaalida kale u dhib yarayn baa jira oo macnaha normal u noqday. Dad Jabuuti u ordi jiray, dad basketball ciyaari jiray, dad kubada ciyaari jiray iyo dad siyaasad u socday iyo dad vacation ahaan u socday oo badan oo qurbahan imiday baa jira oo kadibna markay danooga dhammaysteen ka laabtay. Markaa muhiimaddu waxa weeyaanuun waxaan innaga waxa weyn inla ah, iyaga wax weyn lama aha. Macnaha dadkani waa dad normal u arki jiray oy fanaaniintoodu iyo dadka caankii ay tegi jireen qurbaha. Tusaale ahaan, wiil Cumreyn la yidhaahdo dee intuu America tagay buu vlog soo sameeyey, uu soo laabtay. Macalisma dhiibaan Cawaale Aadan balkaale ku kor Faransiiska joog maybuu ku dhihi 5 bilood ma joogaya, waa laabanaya. Manaa waxaan ka wadaa, qofka ibnu aadamkii hadduu wax la qabsado normal bay u noqotaa. Marka inuu qof imaado meel uu wax sameeyo, iyagu normal bay u arkaan, sababtoo dad horay soo direen. Midda kale, imikadan aan fideoga duubayo, fanaan Jabuutiyaana oo Yaxye la yidhaahdo qurbuin la joogaa. Marka waxani wax cusub maaha, way wada yimaadaan, danoogay dhammaystaan, way iska laabtaan. Marka ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, inagoo isku duuban, madaxeenna hee kor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu hore waan wala salaamay intii xaggan wala joogta ee ceedda ii samirtay. Aad baan salaan abaalka ceedda u joogsateen waa waxaan iloobi karayn oon dhiirigelin ay siinaysaa inaan meeshaa meel ka dheer gaadho biidni illah, hadduu Ilahay naftayda, Ilahay baa awoodda iskale. Waxaan dareemayay inay saarnayd buurtii Uxud oo kale, maadaama aad iyo aad bay ugu culusay. Waddan dhan baa matalaysaa, Geeska Afrika matalaysaa, waxaa matalaysaa Sekaafaad matalaysaa, waxaa matalaysaa Federasoonka Jabuuti waa matalaysaa. Wax yaroo saalaama, laakiin waxaan kaga baxay ducada ay soo wadeen iyo tala saar Ilaahay oon tala saartay ayaan stresskii wixii oo dhan kaga baxay. Alxamdulilahna, Ilaahay baa mahad iskale. Waxa weeyaan dadaalkoodu kugu xidhan yahay. Haddaad tiraahdo waan dadaalayaa, waad dadaali karaysaa. Haddaad dhulka ku socoto, beerka ku socoto, laxaad laada oo tirahdid waan gaari karayaa Usain Bolt, waa gaari karaysaa, waana dhaafi karaysaa. Adigay kugu xidhan tahay inaad dadaashid, laakiin waa inaad kow horta meesha jeclaatid. Waxaad aad ku dadaalaysa waa inaad jeclaatid, tala saaratid Ilaahayna, wax kalena aad doodoonin oo wax kastana way kuu hirgalaysa haddaa Ilaahay tala saaratid, meeshaadana jeclaatid oo dadaashidna. Marka ugu horeeya waxaa mahad aan soo koobi karin iskale madaxweynaha waddanka Ismaaciil Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, xukuumadda oo dhan ayaa mahad gaar iskale. Baasboor saa uga soo dhawaajisay, baasboor service waa la siiyey, gacanteedaan ku haystaa. Alxamdulilah, kuwii soo igu soo dadaalay inay ii hirgeliyaan iyo kuwii amarka fuliyey inay aan helo, wasaarad noqotaya, madaxtooyada noqotaya, aad baa umahadsan tihiin. Salaan qaaliyan waa nii soo dirayaa intii la joogtay iyo inta iga maqanba.
Dadka kaliya waxaan nahay maantay adduunku wuxuu diyaarada kicinayo, wuxuu horumar gaarayo, dadka ku qanacsan wiilkeenna aa mataqaanaa cayaar final ah albitra ka noqdo. Qaaradda dhanaa farxumeeyaba, qaarad dhan oo ku qanacsana arka. Ilaahay yaabo waa bahdil. Horumarkii ugu xumaa, kii ugu wanaagsanaayaan gaarnay lugulaha adduunka. Dadaa hadda garoommada dhista, ogow, kooxaha dadaa leh, dadaa waxaan isku xirtay. Maanta waxaan maraynaa Soomaalibaha ugu sii darnaatay, dabaaldega ka dhacay Hargeysa, naqbac ka da'ay, heestii eedaa la wada qaaday, calolxuma ay rogtay, calolxuma ay harayday. Waa fiir garoomaan dhisanna maahan, kooxa caalamiyaan samaysanna maahan, adduunka qadeeyaan ku biirna maahan, duni kala kacdaan joognaa maahan. Waa just wiil ayaa cayaar final albitra ka noqday. Gul Soomaaliya, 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 waati Soomaaliya oo cadaa. Walaashay aa iri, maxaa walaashay soo kordhay? Laakiin wax soo kordha male. Walaal, ma la bahdilaydiin? Ilaahayana ceebeeye, hana ceebaynina, sharafta Allahinka qaadee. Soomaali guul gooniya iyo horumar gooniya u hagaagay ma leh. Soomaali barteediyay taagan tahay.
Malabaanigii sidii Kaaraan loogu cunaa, xaarka sidiiyaa loogu dhuuqaa Xasan Sheekh meeshiisii. Waxaa weeye dadku sidii u baaba'ayaan, abaarihii sidii u taagan yihiin. Waxa isbeddelay ii sheeg.
Horta marka koowaad waxaan doonayaa inaan halkan hambalya ka iraahdo dhammaan dhalinyarada ka qayb gashay ee Soomaaliyeed koobkii Super Cupka ahaa ee weliba ay nagu mataleen, ay daadaheeyeen. Haddii uu noqdo Liibaan iyo sidoo kale Cumar, labadaba horta waxaan leeyahay hambalyo. Soomaali waxa meesha dhiga maanta horta waa qabiil iyo qabyaalad iyo qurun. Jabuuti yacni markii la dhaho maanta waddan gooni ah markii la yidhahdo, waa Soomaali sida saxda ah. Jabuuti maanta qofka Jabuutiyaanka ah markuu tago, yani dalal kale markuu tago, xitaa waxyaabaha iga yaabiyey Soomaaliya iyo Jabuuti inaysan meel ku kala baxsanin wax ku garanaysaa. Dadyo qaar waxay u arkaan in Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya kala baxsan yihiin. Jabuuti qof maanta markuu tago, reer Jabuutiyana markuu Soomaali waxa weeye meelo kale u tago, waxaa la weydiiyaa intee ka imaaday, yani halkee ka soo jeedaa, yani halkee ka imaaday. Markii la weydiiyo uu Jabuuti dhow mise Jabuutiyan baan ahay uu yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Jabuuti. Dadka qaar oo yani aan garanayn taariikhda rasmiga waxay yidhahdaan Jabuuti waa halkee. Yani qofka markuu rabo inuu u sheego, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo Soomaaliyan deris la muxuu ahaay aan dhehe, waxaan deris la nahay yani wadamada qaar ka mid ah, mise Ethiopia mise Eritrea mise yani inuu yidhahdo laga yaaba deris baan nahay. Midda maalin la weydiiye arkayay muuqaal laga duubay, xagee yani iyay deris la tahay Jabuuti? Muxuu yidhi Ethiopia. Waxaa la sii weydiiyey, waxaa la yidhi dhankee, xagee xigtaan? Yani markuu usii sharxay wuu fahmi waayey shaqsigii yani wareysanayay, waxaa shakhsi ajaanib u ah. Markii dambe wuxuu yidhi Soomaaliyaan deris la nahay, Soomaaliyaan ka go'nay, waddan waxaan nahay Soomaaliya ka go'ay oo madax bannaan. Markii uu fahma marka yani kadib yani waxaa maskaxda dib u celiyey. Marka soo wada duubo, caraatan iyo caayi igamaha intaas. Reer Jabuuti waan jeclahay, laakiin waxyaabaha noogu gallaya waxay tahay reer Jabuuti iyo maanta Soomaaliya in laisku soo hadal qaado, in yani laisku diro, in maanta la yidhaahdo Jabuuti haddii yani sida Cumar Carte Soomaaliya looga bunbuuniyey ee wiilkood u bunbuunin waayeen, ayaga ceeb ku tahay. Waxyaaba noocaas oo kale ah Dirisle Cabdi, dhalinyaro fara badan waxaa arkayay samaynayeen arrimo wiilka dhalinyarada Liibaan ah ay ayaga ka dhigayeen inay cadaalad ugu raadinayeen oo leeyihiin waxyaabaha caadigeeda la noqdo iska dhaafe, dhalinyaradiina mar walbo ay horumar gaaraan la farxa, la damaashaada oo weliba sare u qaada camal inay lahaayeen. Reer Jabuuti waxaa weye kolley waa walaaladeen, meel maanta aan ku kala harna ma jirto, xumaana nama dhex taala. Sida saxda runta markii laga hadlo, reer Jabuuti waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Ani xaqiiqatan Jabuuti waxaan ku tilmaamo markaan garawan waxaan idhahdaa yani basharka adduunka ugu wanaagsan ee maanta Soomaali ee walaala inay ka dhigtaan yani ugu wanaagsan waa reer Jabuuti baan idhahdaa. Marka kan calanka ay doqonka waxa weye isagana hadda maanta leh horumarkaas waa horumar noocee ah Soomaaliya dhan oo ku faanayso Cumar Carte oo horumar gaartay. Ninkan garyaqaan hadda ku hayo waxaan u arkaa garyaqaan inuu iska macaac leeyahayo, xoolaha uusan waxba dhaamin, oo waxa weye nin caqligiisaba uu kala garan weeye wey. Nin maanta horumar gaaray in horumarkiisa lala farxo, lala damaashaado, inay isaga la tahay wax iska basiid oo la sahlan, laakiin annaga xaggeena ay tahay wax yani waxaa weye buurta ka culus inay tahay maanta in arrinkaa isaga aan dhammaanteen u wada istaagno. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono adaa kaaga tegaya. Muuqaalka siduu kula muuqdaa, maxayna kula tahay reer Jabuuti? Halkan aan idinka salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay guuli gobonimo meel walbood joogtaanna Ilaahay subxana wa tacaala ha idin darajeeyo. Wiilkaas dhalinyarada ah ee waxaa weye isagana muxuu ahaayey Liibaan ah, waxaan leeyahay guul baan u rajeynayaa, meel walba u tagana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u gargaaro inuu Ilahay subxana wa tacaala ku daro. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, meel la gaarsiiye.